Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, ayaa waxa uu ka hadlay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Berbera ee Somaliland, isagoo sidoo kalena sheegay inay muhiim tahay in xukuumadda iyo shacbigu ay ka qayb qaataan ammaanka guud ee Somaliland, kadib markii uu warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa, sida uu warbixinta noogu soo diray wariyaheena Faysal Fifa.
Gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, islamarkaana gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo warfidyeenada kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxuu markii ugu horreysay ka hadlay shaqaaqadii ka dhacday magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, isagoona fariin u diray garabyada khilaafku ka dhexeeyo iyo xukuumadda Somaliland. Waxaana ka mid ah hadaladiisii saatan.
Waan salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan shacbiga gobolka Saaxil oo ah gobolkii aan ka soo baxay. Dhacdooyinka ka dhacayay Berbera maalmihii ugu dambeeyey runtii iyo shaqaaqadaaba aad baan uga xumahay. Waxaan kaloo ka xumahay mudanayaasha deegaanka ka tirsan ee dhibaatada ka soo gaadhay halkaas. Waxaan aan leeyahay ma ogolin, raallina kama nihin, xisbiga Wadani raalli kama aha in ilmo Xaaji Cabdi Indho Deero loo geysto dhib ama loo geysto hantidooda iyo xoolahooda midna. Sidoo kalena raalli kama nihin mana ogolin in ilmo Xaaji Cabdi ay dhib u geystaan dad kale oo ganacsato ah. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa shacbiga gobolka Saaxil in arrinta la dejiyo. Mas-uuliyadda weyn waxay saaran tahay dowladda gobolka iyo dowladda dhexeba. Dhacdadaa halkaa ka dhacdayna waxaan soo jeedinayaa in si deg dega loo baadho oo si cadaalada loo baadho oo ciddaa gefka leh la abaalmariyo. Waxaan soo jeedinayaa in dhammaan dhinacyada ganacsatada ee halkaa arrintu ka dhaxaysaa ay u maraan ganacsigooda dariiqa sharciga ah. Muwaadiniintu waa u siman tahay. Waxaa loo baahan yahay in aanay cidina cid ku gafin. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland in gobolka Saaxil in arrintaa la dejiyo. Cidina looma baahna inay sharciga gacmaheeda ku qaadato oo iyadu fushato. Waxaan soo jeedinayaa in arrintaa lagu dhammeeyo si sharciga waafaqsan, xukuumadduna ay go-aan deg dega arrintaa ka soo saarto oo shacbiga iyo ganacsatada halkaa muran ka dhexeeyo muranka laga saaro, iyadoo xilka saaran yahay. Marka waxaan usoo jeedinayaa shacbigayga guud ahaan reer Somaliland, gaar ahaana gobolka Saaxil, in dhammaantood ay arrintaa dhulka dhigaan, nabaddana ka wada shaqeeyaan, arrintan lagu soo celiyo majaraheedii. Ganacsiguna nin walba isagoo dariiqa sharciga u maraya uu xaq u leeyahay inuu ganacsigiisa ka ganacsado.
Sidoo kale gudoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka jawaabay su-aal warbaahintu ka weydiiyeen hadalla ka soo yidhay gudoomiyaha dhiggiisa ee xisbulxaakimka Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo la xidhiidha xeerka diiwaangelinta madaniga. Waxaana ka mid ah hadalladiisii saad.
Horta Muuse Biixi Cabdi waxaa isugu kaya dambeysay markaanu madaar kasoo wada degnay Addis Ababa. Dubna isumaanaan arag, taleefonna isumaanaan dirin. Arrintaa uu ka sheegay saxaafadda ama war-saxaafadeedkana waxaan is leeyahay ama aan halkan ka sheegayaa inay tahay arrin aan waxba ka jirin. Anigu qiraal aan sameeyey oo gef aan sameeyeyna ma jirin, xaal aan bixiyeyna ma jirin siduu sheegayey. Arrinta xeerdejintuna, arrinta xeerkuna waxay u taallaa xeerdejinta. Xeerka diiwaangelintuna waxa uu haystaa oo maray majarihiisa saxa ah ama milgihiisa saxa ah ee ka dhexeeya wada shaqaynta labada gole. Golaha guurtidii annaga wada shaqayn baa naga dhexaysa. Way jiraan waraaqa ay soo qoreen golaha guurtidu iyo kuwo aan ugaga jawaabay, laakiin warkaa Muuse maaha war jira. Waxaa la sheegayay nin reer Berbera ah oo Geella ka tirsanaa oo saaxiibadii la hadlayey Oo arrin uu doonaya inuu asturana ka sheekeynayay ee war baashu idin dishay, biyo iskaga dara. Marka anu Muuse waxaan leeyahay, saaxiib, dee baasha biyo iskaga dar. Anigoo ixtiraamaya, ixtiraam weyn haya, waxaan leeyahay warka la sheegayo oo mas-uuliyiintu sheegayso waa inuu noqdo war la hubo oo la hubiyey oo xaqiiqa ah.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.